YouTuber indhoolaa waxa weeyaan dee waa inaba waxaan caadi ahayn, ma garanaysaa? Oo dee waa calool adayg un qof oo, ma garanaysaa? Aniga ahaan qof imika intuu indhaha isku qabto dibadda u baxayo ma aaminsan inuu jiro. Qof intuu indhaha isku qabto dibaddaas kaga baxayo ma jiro, ma garanaysaa? Qaar waxay ku odhanayaan, ma garanaysaa, adigu seed u arkaysaa waxan aad ka sheekeynayso, ma garanaysaa? Tusaale ahaan markaan laashka yar fuulnay, waxyaabihii igu caqabada badnaa la yaabka ahayd bay ahayd badda bartankeyga socon, anaga oo sharaxaad ka bixinaya inaan hadda jasiiraddii kusii dhownahay, oo macnaha jasiiraddii meeshii quruxda badneed hadda aan usii soconnaa ku dhownahay, ayaa waxaa dhacday, ma garanaysaa, in laashkii uu goostayba. Kadibna dadkii way wada naxeen, ma garanaysaa? Isagoon istaagin weli laashkii ayuu haddana ay dabayl xooggani Nagu dhifatay.
idinku dhufat.
Qof kastaay dee gidaarkii ugu dhowaa buu saa usoo yar qabsaday. Bahashii way gadgadoontayba, way gembigii baa ahayd, ma garanaysaa?
Dabayshii baa ilaan wada wada.
Aniga markaa meeshii aan qabsanayay baa hore u yar waayay. Markaasaa yar weydiiyey ninkii, "Aryaa, meeshan aan ku jirna hadda biyihii intay hoos inooga jiraan?"
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeeni Dhambaal oo aad ka daawataan Galeer TV. Barnaamijkeena caawa waxaa inoogu martiya Farxaan Daahir Cabdi oo ah wiil aragga naafa ka, isla markaana ah wiil youtubera. Waan ku faraxsanahay Farxaan oo inaad maaragtay kasoo muuqato barnaamijka Dhambaal. Waan kugu soo dhaweynaya Galeer Media. Soo dhawo walaal.
Walaa aad iyo aad baan dhowahay. Farxad bay ii tahay inaan kasoo muuqdo adiga iyo, magaranaysa, adiga oo Xandaa iyo tiimka Galeyd Media. Waxa weeyaan aad baan igu mahad celinayaa, farxad bayna ay tahay ee waa ku dhowaa, Xamda.
Waad mahadsan tahay walaal. Waxaynu hore usii gudageli doonaa barnaamijkeena. Su-aasha koowaad ee barnaamijku haddii aan kuu bilaabo waxay ku odhanaysaa, maadaama tahay wiil aragga naafa kaa, xaaladda arag la-aanta miyaad ku dhalatay mise adigoo yacni dee qof caruur ah bay kugu soo biirtay? Sidii aad ku indhabeeshay yacni nooga sheekee.
Waa caadi, xaaladda indhala-aanta si caadiya anuu ku dhashay horta, marka waana la jaan qaaday si caadiya noloshayda bilowgeygii ilaa imikana indhaha waxba kama arkin. Alxamdulilah, sida dadka caadigaana waa iskaga oo nala jaan qaado dee waxa weye waxna waa iskaga qabsadaa, waana iska soconaya, waanan magaranaysaa wax caqabada uma arko.
Maasha Allah. Waxaa kaloon ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtay inaad maaragtay gobolka Boorama, gobolka muxuu ahaa ii sheeg, Awdal aad kasoo jeedo Boorama, isla markaasna gobolkaasi aanu helin wax waxbarasha oo dadka aragga naafada ka u gaara. Sidaas darteed adiguna aad ka mid tahay, adiga iyo dad badan oo aad ka mid tahay oo dadka aragga naafada ka ee reer Awdal aanay helin waxbarashadii ay xaq u lahaayeen. Bal arrintaasna ayadana sidoo kale.
Wani horta dee Boorama iyo Burco iyo gobollada dalka oo dhani horta dugsi waxbarasho kama jiro, ma garanaysa, indhoolayaal. Indhoolayaashuna dadkana maahayna, dad waxaa jira dhalinyaro ah oo macnaha hadda soo koraya oo 7 jir iyo 8 jir, 6 jir, oo macnaha fursadda kan indhaha qabo uu leeyahay oo kale inay helaan iyaguna ay mudan tahay, laakiin aan helin baa jira. Dugsi indhoolayaal oo haba yaraatee ka jiro gobollada dalka oo kale ma jiraan. Niyo cid mana jirto cid kale oo magaranaysa iska xil saarta dadkan indhoolayaasha inay dugsiyo helaan iyo inay adeegyo helaan. Waxa weeyaan horta dadka indhoolayaasha waxa weeyaan caqabada haysta waxa weeyaan dee niyo cid mudnaan siisaba ma jirto, ma garanaysa. Dhowr jeer baa jirtay oo iskuulka iyo hawlihiisa aan uga ololeeyay dhalinyaro inay iskuul helaan, waxbarasho inay helaan. Runtii maan helin cid igu garab istaagta oo dadkaasi in wax in dadka dhalinyarada indhoolayaasha muxuu ahayd iskuulkaasi u furta. Hadday ganacsato tahayna waa la fadhiistay markaas, hadday dowlad tahayna waa la fadhiistay waqtigaasi. Runtii cid igu garab siisay markii aan waayena inuu dugsigaasi hawshiisii waaban ka laabtay. Anigu ahaan horta fursad waxbarasho oo kale maan helin oo dee dugsi kumaan soo dhigin oo kan barailka lagu baranayo farta dadka indhoolayaasha, laakiin.
Sideeda kale dadka caadiga ayaan wax u bartay oo macnaha Qoraalka iyo wixii kale Akhriska baan u qorsheeyey, ma garanaysa.
Si fiican. Akhris.
Laakiin dad baa jira indhoolayaala oo da-doodu aad u yar tahay oo macnaha maanta u baahan fursadda uu ka indhaha qaba helay inay helaan, ma garata.
Waxbarasho u baahan.
Marka haddii cid ay cid danaynaysa jirto, anuu ma malaynayba dad qof indhalayna cid danaynaysa saan imika waaban xoogaa camal ka niyad jabay ba noqotay, ma garanaysa. Macnaha dadaal badan baan ka galay, haddana waan fahmi waaya, ma garanaysa.
Si fiican.
Haddii ay jiri lahayd cid danaynaysa, in waxaa jirta dhalinyaro yaryar oo 6 jir, 7 jir oo kan indhaha qaba, ma garanaysa, fursadda uu helay oo kale inuu helaan ay mudan tahay. Hadday jirti lahayd cid danaynaysa dadka in dugsiyo gobolladoo dhanba, anigu gobol keliya kuma, gobolladoo dhanba in dugsiyadaasi lagu baahiyo aan jeclaan lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, Farxaano, waxaad noo sheegtay inaad kamarada ka hor waxaad ii sheegtay inaad leedahay YouTube oo aad kusoo gudbiso barnaamijyo iyo fidyowyo. Marka bal YouTube-kaas maxaa kugu dhaliyey? Balse goormaanaad samaysatay YouTube-kaas oo aad aaladda YouTube-ka kusoo beertay?
Niyo horta anigu nolosheeda sida caadiga ah waxa weeyaan waan anaa qof isagu sidiisa isku maamula oo macnaha noloshiisa isagu ku filan oo meeshu doono marayo, wax qabsanaya ayaan horta aniga ahay CV-gayga, ma garanaysa. Ta kale waxa weeyaan YouTube-ka waxyaabihii igu dhaliyey waxa weeyaan sidii aan macnaha nolosha wax ka bedeli lahaa ama aan hore ugu socon lahaa. Laba qodob baa marka aniga YouTube-ka igu dhaliyey. Qodobka koowaad, horta anigu waxaa mid businessman oo macnaha meherad dukaana iska haysta, keligii iska iibsada, meeshuu doono wax qabsada, meeshuu doono kasoo adeegta, caadi bulshada sida dadka ugu dhex jira. Sidaa bulshada ugu dhex jira oo kale, dee waxa weeyaan dadku ani waxay arkaan qof oo indho qabo oo kale, sidiis oo kale, inta ani garanayso oo kale. Waxaa jirtay dukaankayga saan u iibsanayay, waxaa jira xilligii yar doorashada ayuu dukaanku liicay. Deetana markaa nolosha dee inaad fadhiisato ama aad ka dhex baxdo ma mudno noloshu. Waxaan markaas idhi dukaanka kanaad oo wadwada waa inaad qorshe kale oo macnaha nolosha wax lagu xallin karo waa inaad keensato. Qodobka koowaad YouTube-ka uu sameeyey horta waxa weeyaan in aan ka sameeyo macnaha dhaqaale oo kale, sidaas si aan horumarkan nolosheeda kale aan usi jaan qaado. YouTube-kaniyo dhibaatooyin badan buu leeyahay oo horeyna macnaha loogama gaadho, macnaha qof sabir badan mooye, macnaha aad bay u dhib badan tahay in macnaha horey looga gungaadho. Ta kale waxa weeyaan dee qof indha qaba iyo qof indhala hadday waad maanta waad dareemaysaa, adigu waa isku mid baa nahay, maadaama maasha Allah team aan joogno, dee culays badan bay leedahay. Waxa weeyaan dee YouTube wuxuu baahan inaad muuqaalo soo duubto, soo edit garayso, soo geliso, ka shaqayso, ma garanaysa. Maskax badan iyo juwi badan baa kaaga baxaysa. Haddana anigu taa waxaan ku qasbanaaday inaan ka gudbo oon galo. 10 bilood ba hadda YouTube-kaygu jiraa. Labada qodob igu kalifo, qodobka dhaqaalaha kuu sheegay iyo qodobkan kale oo ah in macnaha dadkan dhoolayaashu ay noqdaan dad muuqda oo macnaha sida imika aan ka hadlayno oo kale. dada Wacyigelin oo kale, ay dad muuqda noqon karaan, dad bulshada ku dhex jira oo kale.
Wacyigelin oo kale.
Haddii ay dadkii noolayaashu u baahan yihiin wax adeeg waxbarasho iyo adeegyo kale hadday u baahan yihiinba, meel looga hadli karana inay noqoto. Iyo qodobkaa kale oo ah in macnaha dhaqaale aan ka sameeyo. 10-kan biloodeen imika aan YouTube-ka ka shaqeynayo oo kale, dee waxaan soo geliyey in ka badan 400 oo video. Asxaabteena daawanaya iyo dadkeena daawanaya waa YouTube-kayga way searching garayn karaan, Dhaayaha Runta ku qoran.
Dhaayaha Runta.
Ha, Dhaayaha Runta waxaan ugu qoray oo magacan u doortay, Ilaah Qur-aanka wuxuu ku yidhi in indhaha runta ah maha kuwan, ma garanaysaa, ooda iyo dhagaxaad kaga leexanaysaan, balse waxa weeyaan waa indhaha runta, waa kuwa qalbiga. Alxamdulilah, aniga kuwa qalbiga ay furan waxa weeyaan noloshayda sida caadiga aan u maaraystaa. Haddii YouTube tahayna sida caadigaan dadka caadiga ayaan u borgaamsadaa oon uga shaqeeyaa. Dad badan ba waxaa jira, ma garanaysaa, waxay isoo markaan magaalada marayo waxay igu oranayaan, ma garanaysaa, maxaad qof soo kaxaysay weydoo kale. Hal fikir baan aaminsanahay, ma garanaysaa. Aniga iminka waxa weeyaan maadaama qof dhalaahay, horta qofku hadduu dhalaayahay noloshiisa wax indhihiisa u gaadhaya ma helayo, ma garanaysaa.
Aad iyo
Macnaha wuxuu indhihiisa xorriyadda uu ku marayay, wax ku qabsanayay ma helayo, ma garanaysaa.
Ani fikirkaan dhaadhac iga dhacsan waxa weeye inaan macnaha qof maadaama adigu qofna uu indhahaaga noqonayn, inaad adigu horta ka dhaqaaqaya noqoto ood iska socoto, ma garanaysa.
Si fiican.
Magaalada dhexdeeda waan markaan marayo, dad badan baa su-aalaha igu soo celiyo oo weydiiya, "Maxaad qof u kaxaysan weyda?" Anuu qof inaan kaxaysto horta niyada kumaba qabto, ma garanaysa, laanna sida aan wax u qabsan lahaaba kuma gaari karo, ma garanaysa. Markaan aad waxaan ka kalsoonaya markaan keligay iska soconayo, ma garanaysa. Tan kale waxa weeyaan badiga dadka u shaqaata ma yahay anu, ma garanaysa. Dadka aad waxay igu yidhahdaan markaan imika Hargeysoo kale markaan saa u dhex maray keligay, "Ul maxaad u qaadan weyday?" badigu yidhahdaan dadku, ma garanaysa. Bilowgeygii hore nolosha markaan socodkan baranayay inaan keligay socdo, lamaan qabsan inaan ul ku socdo. Haddaan imika markaa ul qaato kale, dadku waxa anigii waan meesha meel uman kaga cay iska ilaawaya, ma garanaysa. Markaan dadka dhex socdo, sida dadka caadiga u dhex socdo, marka qofka aan, ma garanaysaa, dee ama meel kidis oo kale aan iskaga soo horbaxno, ama dee si kidisa uu gaadhi meel yaallo oo kale aan u gaadhi ka qabanayo oo ka leexan, gaadhi kale yar jiiro, ayuu qofku yar dareemayaa xoogaa muundhalaayahay. Wana alxamdulilah, ma garanaysaa. Marka kalsoonida nafteeda aan ka dhaadhiciyaa waxay tahay inaan anigu horta noqdo qof macnaha isagu Iskii haa wax iska qabsan karaa.
Isku filan.
YouTube-kaygan waxa weeyaan sidaasoo kale culays badan buu leeyahay oo dee waxa weeyaan magaalooyin badan baan tegey.
Su-aal kalaan kaaga dhigaya taas.
Waxay ku socota.
Waa hagaag Farxaan, oo aad baad mahadsan tahay mar kale walaalo. Waxaa kaloon ku weydiinayaa, maadaamaad youtuber tahay, youtuberkina uu u baahan yahay edit garayn video fara badan in lasoo duubo, bal wax caqabadaha oo kaa qabsaday ma jiraan? Sidoo kale waxaad sheegtay inaad safara gashay oo kale, safaradaha wax caqabadaha oo kaa qabsaday ma jiraan?
Haa, dee waa dareemaysaa. Waxa weeyaan way horta youtuber dhoolaa waxa weeyaan dee waa inaba waxaan caadi ahayn, ma garanaysaa. Oo dee waa calool adayg qof oo, ma garanaysaa. Aniga ahaan qof imika intuu indhaha isku qabto dibadda u baxaya ma aaminsan inuu jiro. Qof intuu indhaha isku qabto dibaddaas kaga baxaya ma jiro, ma garanaysaa. Xafiiskan iminka aan fadhino, markaan anigu imanaya ilaa 3 cishaan meelahan magaalada, ilaa 3 cishaan xafiiskan kusoo laalaabtay, keligii baa iman jiray. Hadda waxaan fuulshanahay toddoba wareeg meel ay jirta korkeygaan fuulshanahay.
Si fiican.
Toddobadan wareegan imika fuulshanahoo kor loo soo fuulay ilaa toddoba meelood baa catabadood baa saa loo soo wareegay, ilaa sideed waxay tahay qiyaas ahaan. Ani tilmaan keliyaa laygu siiyey bas markii horeysaan ku imanay meesha. Qof aan weydiiyey wuxuu sheegay halkaas weeyaan. Markaan gudaha soo galayna, albaabka hoose markaan kasoo galay saddex wareeg markaan soo wareegayna, oo qof ay igu yidhi afar wareeg kadib waa kash saddexaad buu igu yidhi. Anaasaa ugu yimid maalintii horeysay wiilka xafiiska u imanay, magaranaysa, isagoo kula ballamay. Waa caqabad keligii baa usoo fuulayay, magaranaysa. Macnaha markaan ka daadegana keligii baa usoo fuulayay, alxamdulilah weyn, magaranaysa. Safarada aan galayana dadka dee cajiib bay ku noqdataay oo macnaha markaan dee anoo muuqaalkii duubaya, halka maramaan oo magaranaysa wiil magaranaysa aan wada shaqeyno jiro, kamarada ani ii hayaa jiro, wax badan ila qabta.
Oo kuu duuba barnaamijyada.
Barnaamijkayga duubaya, anigii iyo ninkaasaa badiga meel kasta u baxayna, magaranaysa. Laakiin qofku markuu idhaahdo dee in dadkii wax loo sharaxaa loo baahan yahay, magaranaysa. Tusaale ahaan iminka Saylac oo kale aan tegey, waxaan kasoo duubay Sacaadadiin muuqaal aada u xiisa la, magaranaysa. Badda markaan galnay magaranaysa ee aan fuulaynay, marka qofku dee youtuberka markuu badda galayo waa inuu sharaxaad ka bixiyo. Halkan waa inuu yidhahdo halkan waa kaabadaasay leedahay, halkan waa biyihiisaanay kale leedahay, halkan waa inuu de sharaxaad ka bixiyo, sooma? Anigu waxaan u jeedin baan sharaxaad ka bixinaya, mogta. Macnaha adiga ujeeditaan doonidii baan fuulay.
Macnaha adoon arki karin.
Haa, anoon arkayn baan haddana inaan sharaxaad ka bixiya isku daya. Markii hore si aan wax fahan dheeraada ka haystoo kale ayaan dadka ula dhaqmaya, magaranaysa. Qaar waxay ku odhanayaan, magaranaysaa, adigu seed u arkaysaa waxan aad ka sheekeynayso, magaranaysaa. Tusaale ahaan markaan laashka yar fuulnay, waxyaabihii igu caqabada badnaa la yaabka ahayd bay ahayd. Badda bartankeyga socon, anaga oo sharaxaad ka bixinaya inaan hadda Jasiiraddii kusii dhownahay, oo macnaha jasiiraddii aan meeshii quruxda badneed hadda aan usii soconnaa ku dhownahay, ayaa waxaa dhacday, ma garanaysaa, in laashkii uu goostayba. Kadibna dadkii way wada naxeen, ma garanaysaa. Isagoon istaadhin weli laashkii ayuu haddana ay dabayl xooggani Nagu dhifatay.
idinku dhufat.
Qof kastaay dee gidaarkii ugu dhowaa buu saa usoo yar qabsaday. Bahashii way gadgadoontayba, way gembigii baa ahayd, ma garanaysaa.
Dabayshii baa ilaan wada wada.
Aniga markaa meeshii aan qabsanayay baa hore u yar waayay. Markaasaa yar weydiiyey ninkii, "Aryaa, meeshan aan ku jirna hadda biyihii intay hoos nooga jiraan?" Markaasuu yidhi ilaa 60 mitir ilaa 50 hoos bay naga xigeen biyihii. Ayaa markaasaas yidhi waaba khatari haddaa sababtan baashiina wada lulantay, ma garanaysaa, oo aad aan usii naxay, ma garanaysaa. Haddana still anigu biyahan intay hoos naga jiraan ma ogi, haddana waa soo dhex galay, mogtay, oo culeyska ay leedahay, ma garanaysaa. Cabaar markii bahashii lulmaysay, geerkii ugu yara dhawaa una qabsaday, cabaar lulmaysay, dabayshii naga istaagtay. Tana aanu naxsan baan adu jasiiraddii sidii ku tagnay. Muuqaalkaan u baahnaa waan kasoo duubay. Deetana sidii baan kusoo noqday, ma garanaysaa. Way daawan karaan dadku, haddii dadka ayna daawanaya asxaabta way daawan karaan. Waxyaabaha kale aadka iigu la yaabka badnaa intaan barnaamijyadan duubay ee aadka u mucjisada leh, horta xantaa, ma garanaysaa, qofku markuu isagu indho qabo asagaa wax sii daadaawada, markaa wuxuu daawaday buu dee wax ka bixiyaa, ma garanaysaa.
Ayuu Sharaxaad ka bixin.
Haa dee, ama meeshan meel uu daawaday. Tusaale ahaan iminka waxaan tegey Herar baan tegey, barnaamij baan kasoo sameynay vlog xiisaluha. Barnaamijkan dadka hadduu qofkan wax kasoo sameynaya horuu sii daawan karaayo, dee intuu saa mobilkiisa soo qabto yuu daawan karaayo. Dee waraabayaal baa jira meeshaa lala kulmo. Waraabaha waxa weeyaan hilib baa afka lagu siinaya. Qori inta afka lagu qabsado.
Waraabaha markaa Dalxiis ahaan baa ayaa loogu tegay.
Dalxiis ahaan baan Tegay daha vlog baan kasoo duubay.
Si fiican.
Qofka indhaha qaba uu sii daawado, qaabkii uu sii daawado hadhow waraabihi ula dhaqmaya, mogta. Anu ma sii daawan de. Waxa weeyaan gaadhigaygaan isku kaxaynaya, waan tegaya. Deetana waraabihii baan, magaraysaa, dee xafiiskii la tegay, dalxiiskaan tegey, tigirkii baan goostay, waan galay. Ilaa 250 waraabe, ilaa 300 oo waraabaha reeraan dhexda ka galnay. Marka ninkii oromka ahaa ee, magaranaysaa, dee waraabaha fahmay, afka qoriga ku qabso igu yidhi, ma fahmaysa? Waxyaabaa igu leeyaabka badnaa bay ahayd. Marka xoogaa luuqadii baan isla fahmi weynay, magaranaysa. Luuqadda, fahamkii luuqadda oo meesha ka baxay awgeed, waraabihii qorigaan gacanta ku qabsaday.
Marka qorigan
Saanoo kale qorigii gacanta ugu qabtay, hilibkiibu xaggaa ka saaray.
Marka qorigan waraabaha hilib lagu siinaya.
Waa qori yar baad soo qaadanaysaa, ha, waraabaha hilib loo duldhigaya, saasoo loogu duldhigaya hilibkii.
Sax.
Anna qorigiiba saa ugu soo qabtay, hilibkiibu xaggaa saaray, fartayda buu hilibkii u dhow yahay, saasuu hilibkiina u dul yahay ma ilaan isagu wuxuu lahaa ilkaha ku qabsuu igu lahaa, anna maan fahmin. Waraabihii waxa weeyaan hilibkii iyo fartaydiiba isku soo xagay.
Oo fartaadi buu ilaa
Ha, fartii anigu dee ma jeedayna, waxaan haddaan u jeedi lahaa dad baa iga horreeyo xitaa marka hore hilibka afka ku siinaya, haddaan sii daawaday ahaan lahaa, dee afkan qoriga ku yar qabsan lahaa, deetana, ma garanaysaa, hilibkaa lagu siin lahaa, soo ma? Hilibkii anugu ma jeedina, fartaydii ayuu saa igu soo xagay, ma garanaysaa, ilaa iyo hilibkii buu isku qaatay, ma garanaysaa. Waxyaabaa igu dhacday kale yaab kale ahaydee intaan wax duubay.
Marka Sababta qoriga afka loogu qabsanaya waxa weeyaan waraabahan inaanu gacantaada iyo hilibkan israacsanin baa looga jeeda.
Dee haa, macnaha wax sababta loogu qabsanaya dee inaan waraabaha dad qorigan uu gaaban yahay, haddaad qorigan farahaaga ku ballaariso sidaa imika oo kale ugu ballaariyo kale loogu ballaariyo, dee waraabaha hilibkaaga gacantaada uu soo gaadhaya, mogta. Laakiin waxaa loogu talagalay in macnaha iyagu ay ujeedka ay ka leeyihin waxa weyn inaad waraabihii aad hilib habka ku kala qaateen, macna ahaan waraaba dad cunay hilibka afkaa lagu kala qaatay ka dhiganta, waraabaha hilib af lagu siiyo kale way ka dhigantay, ma garata. Marka qoriga laba iliga keliya lagu qabanaya, dee afkaagiina uma dhawaan, marka qorigina xoogaa kaa horeeya, ma hilibka yaro dul yaalun buu qaadanaya. Laakiin qoriga intiisii haddaad ku ballaariso, gacantaada saa ugu ballaariso, dee hilibkiina intaa yar la saaray uu dee xoogan uu goosanaya gacantii, ma garanaysa. Waxyaabaa igu leeyaabka badnaa intii aan YouTube-ka duubayay aan la kulmay ahayd. Runtii YouTube-kayga dad badan baa kusoo casuumaa oo waxaan duubaa barnaamijyo.
Taana Su'aal kalan kaaga dhigaya.
Okay.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Farxaanow, waxaa jira Barnaamijyo aad YouTube-kaaga soo geliso, dadyooga caanka ah oo kale kusoo casuunto. Dadyooga markaad la kulmayso amba markaad ka codsanayso dee barnaamij inaad ka qabatid, wax caqabadaayo kaala kulmo amba waxyaalo ay ku yidhaahdaan ma jiraayo la yaab kugu abuuray adiga?
Runtii dee waxa weeyaan nin kastaba kaskiisa ayuu dee qof kastaba hadlaa, mogta.
Aad iyo aad.
YouTube-ka dad badan oo magaranaysaa dhalinyaro oo tiktokeraa kusoo casuumaa. Barnaamij la yidhaahdo bara tiktokerka oo CV-ga tiktokerka macnaha ayaan soo gudbiyaa. Dadkaasi dee wixii aniga eg codsiga aan u dira, qofkii aqbalana dee waan barnaamijka waan wada qabanaa. Kii aan aqbalina dee eeg qasab laguma lehin. Dad badan waxaa jirta dee iska kaa weynaysiinaya, ma garanaysaa, oo macnaha inay barnaamij kula qabtaanba macnaha iska kaa weynaysiinaya oo dee diidan, ma garanaysaa. Aniguna sidaydaba waxaan u abuuranahay qofka haddii in yaruuna ka dareemo macnaha inuu xitaa ilo isagoona xitaa waqti hayn hadday tahay, waqti may isagoon waqti hayn xitaa may ahaato, aan laba codsi u diroon qofka ka dareemo inuu xoogaa diidan yahay, kuma cadaadiyo. Qof iska kaa weynaysiinoo kale aan u arkaa, ma garanaysa, kuma cadaadiyo. Laakiin dhalinyaro fara badan oo ma garanaysaa barnaamijyadeeda kusoo casuumay oo tiktokera ah jira. Dee waxa weeyaan in badan caqabada kala kulmo oo dee diidana way jiraan. Barnaamijkaasi waa barnaamijka bara tiktokerka la yidhaha. Dee dhalinyaradaasi in badan waxay yihiin garab oo way dhiirigeliyeen, oo dee qof kastoo aniga aqbala dalabkaan u diray ee barnaamijkayga kasoo qayb gala oo qofka canisiiyey ka dhigan tahay, ma garanaysa. Waa qof anigay qiimeeyey ka dhigan tahay, ma garanaysa. Qofkii micnaha aan dee markaa barnaamijka codsiga aad u dirto aan kusoo aqbalinna, dee waa isaga unba u talaa. Waxa macnaha kaa dhimayo ma jiraan, adigu hore baad iskaga soconaysaa mar leyba, ma garanaysa. Barnaamijka labaadeen duubana waa kan vlogyada xiisaha leh ee magaalooyinka aan tago.
Aad ka soo duubto.
YouTube waxaa ku jira in ka badan 400 oo video, dhaayaha runtaana ku qoran. Waxa weeyaan dee muddo 10 bilooda ayuuna shaqeeyaa. Runtii dadka waxaan ka codsanayaa inay, magaranaysaa, na daawanaya asxaabteena, dhiirigelinta keliya ayna siinayaan, anigay siinayaan, inay iga dhigaan YouTube-kaygana subscribe saaraan, muuqaaladeydana ay meel dheer gaarsiiyaan, muuqaalada la yaabka badan leh ee markaa cajab geliyana inay isku share gareeyaan.
Su-aasha kalen ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, Farxaano, waxaad noo sheegtay in aad leedahay dee wiil kamarad oo kamarada ka caawiyo, kamarada kuu duuba. Kamarada videoga marka la duubo dee waynu ognahay wuxuu u baahan yahay editing. Editing oo kale ayaa kaa caawiya?
Asaga unbaa igala shaqeynaya wixii aan fahmi waayo kale, waxna anunbaa qabanaya, wixii kalena isagaa igala shaqeynaya oo dee iga caawinaya. Dee qof kastoo ka indhaha qababa, ma garanaysaa, war dee saxaafadda indhaha, nin kastoo indha qababa isagoo warka qaar baa duuba, qaarna dhidkay u qaabilsan yihiin oo dee waa caadi, waa la wada shaqeynaya karaa. Qof indhalo un tan uma baahna, ma garanaysa. Muhiimaddu in kor laguu soo qaado weeyaanoo macnaha nolosha si aad u dabari lahaydu wada shaqeyna. Marka qof kula shaqeeyo waayi maysid. Dad ba waxay ku odhanayaan, ma garanaysaa, adigoo dhalisaad YouTube uga shaqeynaysaa, ma dhidgaraysanaysid, ma YouTube ma waxaynaysid, ma tan kale ma samaynaysid. Qofku wuxuu doona iska kaa horay, mogta. Noloshu waxay u baahan tahay macnaha in macnaha isdhiib wax la yidhaahdo inuu ka dhaco nolosha maaha. Waxay u baahan tahay nolosha inaad mar kasta tiraahdo horaan u dhaqaaqaya, waa soconaya. Marka haddaad adigu maanta waxa weeyaan aad YouTube-kaaga aad ka shaqaysiiso ood hawshiisa wado, beri kamaale haddaad dhaqaale yeelato dad kuu shaqeeye ma waaysa. Boqolaal dadku maanta waddanku iska wada bilaa camal, boqolaal qof baa bilaa shaqa, ummad kula shaqaysa ma waaysid, ma ogta. Muhiimaddu waa inaad samayso si aad hore ugu socon lahayd, aad fikirkeyga keento, ma garanaysa. Marka dad badan oo hadda wiilkaas ayla shaqeeya, dad badan oo kalena waxaan aaminsanahay hal qof maaha ilaa tobaneeyo qof inay la shaqeyn karaan baan aaminsanahay haddii aan nolosheena wax ka bedelo, aan ugu talagalo oon hore u socdo.
Ugu dambeyntii waxaan maaragtay chance kuu siinayaa haddii ay jirto codsi dowladda amba shicibka intiisa kale aad halkan u marinayso, haddii uu jiro, Farxaanow, adoo chancekan ka faa'iideysanaya barnaamijka, kusoo dhawo.
Horta walaashay, waxa weeyaan codsi horta dowlad anigu codsi uma diranayo. Wax dowlad la idhaa uma dirayo, maxaa yeelay dowladda camal ka quusanoo kale ay ila egto wax dad indhoolayaal cid horta cid indhoole cid taageeraysa ma jirto, ma garanaysa. Cid indhoole macnaha gacan siinaysa ama wax la qabanaysa oo jirtaay ma jirto. Dee indhooluhu niyahow ilaa base buu ka dulman yahay, ma garanaysa, ilaa base guryuhu ku dulman yahay, taa iska daa wax kale, ma garanaysa.
Dabcan.
Maalin baa waxaa dhacday, anigu suuqa Hargeysa iska maraya, ma garanaysaa, ayaan meel makhaayada soo fadhiistay, ma garanaysaa. Markaa waxaa dhacay, anigu aan fadhiya ayuu ku yar oo indhala ayaa isagana la soo geliyey oo halkaa koob shaaxa siya unan leeyahay ayaa la soo geliyey. Markaa kaa yar waxaan ku qiyaasay ilaa 7 jir ilaa 6 jir. Waxyaabaha aadka u xanuunka badan leh, macnaha indhoolo inuu guriga ku dulman yahay xitaa aan kugu sheegay ay ka mid tahay, ma garanaysa. Waxa weeyaan markaa anigu kii mid ag fadhiyey oo macnaha markaa keligii baan ahaa, wax yar baa iibinay meelaha magaala la warwareegay oo iska joogay. Kuwii ag fadhiyey laakiin aqoonna aan isku lahayn baan ku yidhi, "Wiilka muu dhalaaya? Uu yar yahayba." Codkiisa codkaa dhigdhigta iga soo dhacay aad buu ii soo dhaweey baan ku yidhi, ma garanaysa. Uu ii soo dhaweeyo, xoogaa kursigiiba gaan fadhiyey, kii ku xigayba soo fadhiisay. Waan waraystay kii yaraa. Waxaan ku yidhi, "Iska waran?" "Khayr wallaahi." Waxyaabaha aadka u xanuunka badan la ii sheegay, wuxuu igu yidhi, "Halkeed ka imataa?" Ku yidhi. "Aabbahay baa intuu isoo kaxeeyey," buu yidhi. Balaag, "Aabbahay baa intuu isoo kaxeeyey," buu yidhi, "ayuu halkaas, magaranaysaa, suuqa Waaheen dhexdiisa ayuu joojiyo, magaaladaas ka gala ama dawarso ama, ma garanaysaa, magaalada dhinacaad ka gali ka gal oo magaalada aniga iskuma naqaano," buu yidhi. "War hawdiga indhalaan," ku yidhi. Innaa lilaahi innaa raajicuun. Imtixaan weeyaan wallaahi. Saasuu igu yidhi buu yidhi. Waa ilmo indhala, waa 7 jir, 8 jir. Markaasaan waraysigii haddana halkaa kala sii yeeshay oo yidhi, "Maxaad guriga maxaad kala kulantaa?" Caqabado badan baan aabbahay kala kulmayo. Xitaa wuxuu igu yidhaahdaa buu yidhi inuu yidhaahdo, "Kuma dhalin, xitaa kuma dhalin, wax indhala anagu maan dhalnay." Erayo xun oo cuqdad keenay oo wallaahi haddaan fiideo iyo laba kusoo hadal qaadin idhaah kaa yar kala kulmay ayuu kaa yar iga warramay, magaranaysa. Aad baan xanuun u dareemay oo aad baan u welwelay, magaranaysa. Haddaba wiil baa nala fadhiyey markaas. Anigu xitaa ninkaa ma kaxayn karo, meelan geeyana anu ma garan karo. Waa kaa yar. Ugu dambeyn hadalkiisaan kuusoo koobaya, macnaha sheekada kaa yar sheeka aad u xanuun badan bay ahayd. Hadalkiisaan kuusoo koobaya, laakiin wiil baana gar fadhiyey. Wiilkii baa ku yiri, "Waayahay, dee maxaan sameynaa imika? Xaggee dee u jahaysanaysaa? Waa adigana wadan dhalaada hee, xaggeed u jahaysanaysaa?" "Walahi meelaan u jahaysta ma garanayo," buuri. Xalli meelaan u jahaysta aniga laftarkaygu inaan ku dhaamin baan kuu sheegay, kuma dhaamo anigu. Anu magaalada Hargeysa iska jooga, wax ma wadwaday, laakiin anu meel aan kugu jiheeyo xitaa ma garanayo. Laakiin waxaan kuu sheegaya indhooluhu inuu bays ka dulman yahay, bays oo macnaha caruurta guryaha jooga, caruurta guriga joogta inuunan la xuquuq marnana laga dhigayn, oo macnaha waalidada, xagga waalidada xitaa uu ka dulman yahay, oon isku xuquuq marnana aan laga dhigayn, oo ilmaha indhaha qaba iyo ilmaha indhaha la labada mid laba si space ayna marnaba nolosha ayna u wada nooleen baan kuu sheegayaayo. Dee maxaa markaa dowlad iyo culumiya iyo ganacsato cidna aan codsi uga daray? Ilmuhu indhoola waxa indhoola wax u qaban karo kale, indhoola waxa indhoola wax u qaban kara qof isagu indholo indhalaanta wax ka dhadhamiya. Soomaalida ma indhalaanta wax ka dhadhamisa? Waa maya, wey soma. Qof indhoolo wax indhalaanta ka dhadhamiyey ayuunbaa indhoolo wax u qaban karaa, aaminsan oo wax noqda isagu. Marka dowladda haddii dee ma garanaysaa, dee kolley anigu waxaan aan aaminsanahay in cidna dhegeysanaysa ayna jirin oo indhoole dhegeysanaysa. Haddayse jiri lahayd cidna dhegeysanaysa, ama ganacsata ama dowladda ama ciday doonta ahaata, wani dadka indhoolayaashu waxay leeyihiin xuquuq bay u baahan yihiin. Xuquuqday u baahan yihiin waxa weeye waxbarasho helaan sida dadka kale, hadday gobol joogan iyo hadday degmo joogaan. Tan kale waxay u baahan yihiin indhoolaha kan soo soconaya ee dibadda usoo baxay wareegaya ee inuu wax qabta isku dayaya, isagana in la garab istaago u baahan yahay. Kaasina wuxuu u baahan yahay sidoo kale. Anigoo istaag ma baahna. Anigu imika bulshada wax garab istaagun horta bulshada ka helaa ma jiro, magaran saa dadka caadigun baa layla macaamilaa, ma garanaysa? Ma garanaysaa? Codsiyo badan waxaa jirta aan dadka Soomaalida ka codsadoon wallahi u diray YouTube-ka oo bal linkiga yar qaado oo bal halkaa profile-ka ii saaro, bal YouTube-kayga meel dheer ii gaarsiiya. Dad badan kasoo jawaabi waayeen baa jirta oo tiraa lahayn, ma garanaysa, oo dadka caanka ganacsi, maxay ahayd, social media ku jira, ma garanaysa. Macnaha dadkaasi lacala hadday 30 daqiiqo indhalaanta dhadhamin lahaayeen, qiimaheegay garan lahayn, mogta. Laakiin ma garan karaan iminka macnaha dee qiimaha indhuha ay leeyihiin, ma garatay? Marka mar hadday dad jiri lahaayeen, kaa dibadda socdana in la gacan qabto mudan yahay, kaa guryaha joogana wuxuu mudan yahay in isagana dee hami buu leeyahay, qorshuu leeyahay, nolol buu leeyahay, mustaqbal buu leeyahay, in iyagana gacan la siiyo oo wax lala qabto.
Ayaan jiri lahaa. Adiguna aad iyo aad baad, Xamdi, umahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka barnaamijkaaga. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaan kulan dambana insha Allah isla yeelan doono.
Wahagaag daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni Dhambaal oo toddobaadkan inoogu marti ahaa Farxaan Daahir oo ah wiil aragga naafaka, islamarkaana YouTuber. Qof kastoo barnaamijka daawan doono amba dhegeysan doono, waxaan ka codsanaya insha Allahu tacaala barnaamij inuu booqdo channelka Farxaan, waxaa ku qoran Dhaayaha Runta. Insha Allah marka barnaamijkan aad daawan doontaan oo halkan baa laydin soo saari doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.